Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aroortii hore bilaabay howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo ammaanka magaalada, isla markaana lagu baadigoobayo maleeshiyaad deegaankaasi ka geystay dilal iyo qaraxyo. Ciidamada ayaa baadhitaanka ka bilaabay xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug, kuwaasoo kusoo qaqabtay boqolaal qof ay sheegeen in baadhitaan lagu samayn doono. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay shalay heshiis lagu xoojinayo ammaanka wada gaadheen madaxda Puntland iyo Galmudug, kadib markii uu dhowaan qarax ku dhinteen mas-uuliyiin, saraakiil iyo dadweyne badan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa iyaguna baadhitaan ku xoojinaya ammaanka magaalada, iyaga oo looga dan leeyahay in laga sifeeyo maleeshiyaadka khalkhalka amni ka wada gudaha magaaladaasi, siduu warbaahinta u sheegay mas-uul hadlay. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa jimcii hore ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo goob uu booqanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo xilligaasi ka socotay munaasabadda soo dhoweyntiisu. Qaraxa ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo war rasmi ah sheegtay in qaraxu uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo ka tirsan ciidankooda, islamarkaana bartilmaameedka qaraxa ra-iisul wasaaraha Rooble. Qaraxan oo xilligaasi ka dhacay garoonka Cabdilaahi Ciise ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare. Asmiisu Maxamed, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.